War degdeg ah oo ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah markuu arkay xaaladda amni ee dalku marayo, wuxuu xeeriyey xilka Wasiirka Amniga Qaranka waxaa loo magacaabay Sarreeye Guuto Khaliif Axmed Ereg. Waxaa xilka laga qaaday Taliyihii Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cabdixakiin Daahir Saacid, waxaana xilkaas loo magacaabay Sarreeye Guuto Maxamed Sheekh Xasan Ismaaciil. Waxaa sidoo kale xilka laga qaaday Agaasimaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Sarreeye Gaas Bashiir Maxamed Jaamac. Waxaa xilka agaasimaha si ku meel gaar ah u haynaya Gaashaanle Sare Maxamed Cabdulaahi Xaamud. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare wuxuu xeeriyey in taliyaha qeybta guud ee Booliiska Gobolka Banaadir iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ay si toos ah u hoos tegayaan Guddoomiyaha Gobolka Banaadir. Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu farayaa Wasiirka Amniga Qaranka inuu fuliyo amarkan, isla markaasna si dhaqso ah uga howlgalo sugidda amniga qaranka. Sidoo kale Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu farayaa hoggaaminta booliiska iyo nabad sugidda inay si adag oo dhiifoon u fuliyaan howshooda. Xukuumaddu waxay si joogto ah oo dhow isha ugu hayn doontaa xaaladda amniga ee qaranka si guud, si gaar ah magaalada Muqdisho. Sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha iyo xukuumaddu waxay u mahad celinayaan saraakiisha ka soo shaqeysay dalka xaalad adag. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Mudane wasiir, arrintii xalay ka dhacday madaxtooyada faahfaahin naga siiba.
Arrintii xalay ka dhacday madaxtooyada waxay ahayd weerar lagu soo qaaday madaxtooyada, waxaana ku soo qaaday afar dhagarqabe oo ahaa saddex askari oo hubeysan iyo darawal gaariga u waday. Wuxuu ahaa gaari noohaa, waa laga hortegay. Saddexda askarina, saddexda dhagarqabana waa la dilay, darawalkiina isagoo dhaawacaa laaya. Baaritaana socda, hay'adda nabad sugidda gacanta ku haysa. Wixii dheeraad oo ka soo baxaan waa idinla soo socodsiinaa haddii la yiraahdo.
Wax khasaaraha geysteen bal wax nooga sheeg.
Wax khasaara waa geysteen, laba askarina waa dhaawaceen, askarina waa dhintay intaan ognahay. Wixii kaloo faahfaahin sidaan idiin soo sheegay waa idinla soo socodsiin doonaa haddii la yiraahdo.